Laba meme coin aan isleeyahay short term waxaa laga samayn karaa lacag. Waxaan ka wadaa short term waxaa laga samayn karaa lacag 20%, 30% iyo entryga aan ku sugayo si aan u galo. Sidoo kaleeto waxaan muuqaalkan aan kugula wadaagi doonaa sida ugu fudud aad ku bilaabi karto inaad suuqa cryptada lacag aad ka samayso, siiba meme coinska. Waxaana jiri doonta koorso bilaasha aan mataqaanaa inala wadaagi doono linkigeeda marka muuqaalkan dhamayso si aysan kuu dhaafin. Coinka koowaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Cat with Mask. Ani run ahaantii maadaama shaqooyin badan aan hay, dadkii mataqaana hore usoo gatay ma aanan ahay, laakiin run ahaantii adigoon meme coinskan horey aan kasoo raacin, waxaa laga yaabaa inaad ka samayso 20% inaad ka samayso faa'iida ah 20%. Yani hadda yesa kula noqon wax badan, laakiin markaad maalin walba coin aad 20% ama 10% aad ka samayn karto, waxaa laga yaabaa bishii inay lacag badan ay noqoto. Marka Cat with Mask ma xumo, volume badan bay leedahay. Saan ognahayna meme coinsku markay soo daataan inta badan 50%, 60% bay soo daataan. Saa aragteedna coinkan yani meme coinska kaleetu lamid yahay oo 70% buu soo daatay. Okay, ani ahaan runtii 70% markay soo daadatay xaggan ay timaaday, xagga markay timaaday, run ahaantii isma lehe isla markay soo noqonaysa. Maxaa yeelay maxaa islahaa muddo xagga joogaysaa, kabacdi waxaa laga yaabaa maybe inay kor aado, haddana hoos aado. Marka saa ognahay meme coinska inta badan soo noqda oo mataqaanaa recovery sameeya waa meme coinska adag ama community adag leh ama waxyaabaha adag ay ka dhexe sabab ay u yihiin. Marka ani run ahaantii scalping yaraa ku sameeyey, isla markaa ka baxay oo halkan uga baxay. 7 milyan ku gatay, ilaa iyo 12 milyan baa umalin xaggaas uga baxay. Hadda wax coin aan ka haysto maysan jiraan. Marka waxaan rabaa, haddii aan rabo inaan galo ama meelaha aan ku sugayo ama waxyaabaha aan isleeyahay inaan la wadaago, idinkana waxaan ka rabaa inaad mataqaanaa graafkaa qiimaysaan, aa ogaataan waxna wax riski waayo meme coinska iyo crypto dhanba. Marka aan isla eegno xaggee imaan karta haddii ay soo dhaco. Hadda waxaan ujeednaa in all time high ay marayso. Run ahaantii ani qofna kulama aanan taliyo all time high inuu meme coin u gato, siiba meme coin aan ognahay. Meme coinska haddii all time high ay joogaan aad iibsato, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waxa laga yaabaa lacagta inaad khasaarto oo ay zero ay tagto. Marka ani ahaan maadaama hadda all time high ay joogto ma aanan galaayo, laakiin run ahaantii levelka koowaad aan ku sugayo haddii aan rabo coinkan inaan ku noqdo wuxuu noqonaya halkan uu noqonayaa, aaga kan uu noqonayaa markay 15 milyan ay gaarayso. Aaga labaad aan ku sugi doono waxay noqonaysaa haddii aan tusaale kaleeto aan sameeyo, aan mataqaana tusaale kaleeto xaggan oo kaleeto aan ka buqaaliso. Okay, aad bay qaali u tahay. 11 milyan oo market cap baan ku sugaya. Marka run ahaantii laba mid waa sameynaya aniga. Haddii aan rabo halkan waxaan sameynayaa DCA aan ku sameynaya 20%, maybe 20% baan gadanaya, 30% intaan rabo. Halkan waxaan gadanaya 70% ama 60%. Marka meesha ugu habboon laakiin entryga ugu fiican qofku ku heli karo waxa weye halkaa 8 milyan ah. Marka stop loss inaad ku xirto mar walba way fiican tahay. Tusaale kaleeto haddii aad halkaa go'aansatay, aan ahaan waxaan ku leenahay meelahaas kaleeto stop loss ka dhigo. Kabacdi haddii aad aragto 10% ama 20% coinkii hoos u dhacay, isla markii coinka ka baxa, waxaa sameysaa faa'iid khasaarahaga yaray si aad jaanisyo kaleeto aad u hesho. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inay 50, 30, 40 milyan inay gaarto, laakiin sida idin sheegi karto meme coinka markuu all time high maray aad iyo aad bay u adag tahay in aad lacagta, aad iyo aad bay u fududahay inaad lacagtaada aad khasaarto. Marka ani ahaan levelka koowaad aan ku sugayo waxa waye 15 milyan. 15 milyan haddii aan ku gato, tusaale kaleeto 20% lacagta aan ku gato, scalping baa ku sameynaya, waxaan ku iibinaya boqolkiiba waxaan 20 milyan market cap markii maraysa, taasoo anigu isku dayay inaan ka faa'iido 30%. Yani ani ahaan runtii suuqa kan kaleeto haddii aan maalin kasta 30% aan ka samayn karo iga badan oo waxaan ka samaynaya maxaa la jiray lacag consistent aan ka samaynaya, yaanan 1x ama 2x yaanaan ka samayn. Idinkana sidaas oo kaleeto waad samayn kartaan. Sidoo kaleeto saa idin sheego kaleeto xagga ma ku sii kartaan DCA. Aad tusaale kaleeto 20% intaa rabtid adoo xagga gadanaya, goorta xagga timaadana inta kaleeto ka iibsanaya, kabacdina stop loss ku xiranaya. Tusaale kaleeto averageka wuxuu ahaa meelaha kan kaleeto ahaa, let's say waxaa ku xiran kartaa stop loss 20% ku xiran kartaa haddii aad rabto xaggaas oo kaleeto. Meme coins waa very volatile, way aad buu u dhaqdhaqaaq badan yahay. Marka stop loss 20%, 30% xataa marmarka qaarkood waa macquul, maadaama isla markii intay hoos ay aadaan haddana ay soo noqdaan. Coinka labaad, coin market capkeedu aad u weyn yahay weye Fartcoin. Fartcoin qof kasta wuu la socdaa inay tahay meme coinka sanadka, meme coinka ay tahay maxaa la dhihi jiray aadka loo hadalhayo oo la saadaalinaya inay noqoto shiibihii 2021-ka. Maxaa yeelay inta badan aad buu adag tahay meme coin inta uu gaaro 2 milyan, 2 bilyan oo market cap, 3 milyan oo market cap inuu soo noqdo. Saa u socon oo kaleeto waxaan dhan aad ujeedaan, halkan dhan aad ujeedaan waa smart whaleski waaye. Yani xagga accumulation ku sameynaya iyaga, halka accumulation ku sameynaya, accumulation badan ku sameynaya. Yani in la ogaado ma aysan rabaan marna mataqaanaa isku dayimaan inay qiimaha ay aad u kiciyaan. Marka ani ahaan waxaan saadaalinaya Fartcoin inay noqon doonto Meme coinska 2025-ka noqon doona meme coinska lagu hadal haynta badan yahay uguna mataqaanaa waaweyn. Shibihii Shiba waxay gaartay 40 bilyan oo market cap bay gaartay 2021-kii. Fartcoinna ani ahaan waxaan aaminsanahay meme coinka la tartami karta ama gaari karta meeshii Shiba ay gaartay inay gaarto. Financial advice maaha, laakiin cryptada meme coinska suuqan wax walba ka suurtooda. Marka ani ahaan levelka koowaad aan sugayo waxa weeye Fartcoin 700 milyan market cap markay marayso. Ani ahaan waxaan aaminsanahay 700 milyan market cap waa fair price, waa qiimo qofku risk uu qaadan karo. Run ahaantii aniga inta badan waxaan galaya, maxaa la jiray, spotka ka gadan maayo, waxaan gadanaya, maxaa la jiray, futureska ka gadanaya si aan faa'iidadeeda aan u kordhiyo, anigoo stop loss adag isticmaalaya ama mataqaana stop loss adag. Wax walbana waxay ku xiran tahay Bitcoin waxay samaysay. Bitcoin haddii ay 90,000, 80,000 ay nagu gaarto, Fartcoin yani coinskan dhinaa kuu sheegayo dhan way ina daayeen oo yani wax shaqeynaya maysan jiraan, maadaama Bitcoin ayna xukunto. Laakiin saa idiin sheego keeto, Fartcoin waxay noqonaysaa meme coinska loogu hadalhaynta badan yahay. Run ahaantiin haddii aad aragto meme coin zero intay tagtay haddana soo noqotay, inta badan waxay sameeyaan, maxaa la jiray, lacag badan bay sameeyaan. Marka sheyga ugu dambeeya rabo inaan ka hadlo waxa sida ku bilaabi kartaa haddii aad rabto mataqaanaa meme coinskan iyo suuqa crypto inaad ka shaqeyso. Keliya meme coinska maaha, run ahaantii waxaa u baahan tahay basics inaad fahanto. Sidaas awgeed waxaan diyaariyay course bilaash, wax lacaga maaha. Linki waxaa ka helaysaa Telegramka, ka helaysaa Telegramka gal. Website waa kan, waan tusiyaa, web.mx, waxaa lahaa mx crypto. Run ahaantii laba course weye. Course koowaad waxa meme coin trading, yani waxaa ka helaysaa yani liquidity, waxay slippage, gas fee, bribe fee, yani see kugu tilmaamo waxyaabaha aasaasiga qof kasta oo crypto rabo inuu barto, siba meme coinska iyo mataqaanaa technical analysis uu baahan yahay inuu barto waa ka helaysaa, oo basicska aan aaminsanahay qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu si bilaash u helo. Waxaa kaleeto ku jira Axiom si aa u isticmaalnay, Phantomka qaabka u sameynay, iyo sheyga ugu muhiimsan oo ah, maadaama aan ognahay meme coinska meesha ugu scamka badan inay tahay, qaabkaad scamka iskaga ilaalin lahayd. Waxaa u baahan tahay inaad kala ogaato meme coinkee baa scam, meme coinkee baa scam ahayn. Yani dad badan waxaa arkay maas iisoo diraalay meme coin baa ka timana aan iibin karo. Scamskaasna waa scams dadka cusub aad u saameeya, cryptodana ka aaminsanaan uu ka aamini karo fikir qaldan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira technical analysis, ku jira basicski, qaabkii aad mataqaanaa fundamental analysis u sameyn lahayd, coinska aad u baahan lahayd, technical analysis fudud aad u sameyn lahayd, tusaale kaleeto trend lineska aad u isticmaali lahayd, support resistance aad u isticmaali lahayd, SR flip waxay tahay, iyo waxyaabo dhan oo basic aan aaminsanahay qof kasta oo crypto rabo inuu soo galo inuu barto ugu baahan yahay. Marka waa bilaash, waa free. Linki waxaa ka helaysaa Telegramka iyo Telegramka gal. Si free baa isku diiwaan gelin kartaa, wax lacagana maaha.